Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, ilaahay hadda weli waxaa sii socdo raafka xooggan ee ka soconaya gudaha dalka Jabuuti, kaasi oo lagu haya dadka soo galootiga isla markaana kasoo galay dhanka Somaliland ee aanu haysan sharciyad ay kusoo galaan gudaha dalka Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay wadaa dadaal aad u xoogan isla markaana ku difaacayso dhulka beelweynta Ciise ee gobolada Salal iyo weliba gobolka Awdal qeyb ka mid a. Ciidamada u tirada badnaa ayaa halkaasi lasoo dhoobay, iyadoo weliba laga cabsi qabay, la ogyahayna dhulka la doonayo in la siiyo Israel amaba Etoobiya inuu noqon doono dhulweynaha Ciise ee degaan aad loo gorgortamayo. Haddaba beelweyntaasi ayaa idana iska diiday oo tiri dhulka ayaga waan difaacanaynaa. Waa ka hadli doonaa. Sidoo kale Etoobiya ayaa waxa ay soo saartay ama ay sheegeen in Etoobiya mar horeba ay aqoonsatay Somaliland, balse ay doonayaan keliya in Abiy Axmed uu ku dhawaaqo. Balse Abiy ayaa dalbaday in dhanka khubarada ku xeel dheer falanqeynta iyo weliba dadka aqoon-yahanada inay soo falanqeeyaan qofka ay raaci lahaayeen, hadday raaci lahaayeen dhanka Somaliland amaba dhanka Soomaaliya, yay dan ugu jirtaa Etoobiya markii la fiiriyo arrintaa. Iyadana aad baa loo falanqeynayaa, miiskana uu u saaran yahay. Haddaba insha Allah qodobaasi kuwo kalaan falanqeyn doonaa. Barnaamijkan waxaa ugu weheliyo falanqeeyihii weynaa ee Geeska Afrika, gaar ahaan Etoobiya ka falanqoon jiray, Doctor Shade. Doctor, kusoo dhaweynaya. Marka hore haddaan ku bilowno dhanka Jabuuti, beelweynta Ciise waxaad aragtaa dhulkoodii inay difaacanayaan. Jabuuti ciidamay mataqaana aada usoo guraysaa. Dhulka hadda reer Sheekh Isaaq ay doonaya inay Israa'iil ay siiyaan ama Etoobiya siiyaanna waa dhulka beelweyntaas ay degto oo gobolka Salal iyo weliba Awdal.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Waa dhab, waa saad sheegtay. Gorgortanka ugu weyn iyo hardanku waxa uu dhex mari doonaa beelweynta Ciise oo saddex geesooda: Ciisaha Somaliland ee gobolka Salal iyo Ciisaha Jabuuti iyo Ciisaha Etoobiya, oo la dhihi karo waa waxa keliya midayn kara.
Aada weyn.
Ayadana khatar kala meesha ka iman karta oo ah, horta Ciise hal fursad bay haystaan. Fursadday haystaan waxaa waaye inta ayna Somaliland ayna Etoobiya ayna heshiiska la gelin ama inta ayna wax saxiixin ama inta maaragtay iyadu ayna go-aanka wadamaysta ayna ku dhawaaqin, inay Ciisuhu go-aankooda cad qaataan.
Maamul samaystaan iyaga leeyihiin.
Haa.
Aada weyn.
Inay barnaamijka hadda ee maaragtay ka socda in ay ka hor dhacaan oo ka hor tagaan inta aan dhulkooda lagu gurgurtamin. Horta hardanku meesha uu ka imanaya waa dhulka beesha Ciise, waa gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Seylac iyo xeebta iyo dhulka ay beriga ay ku fadhido oo ilaa dowlad deegaanka Soomaalida dhaca. Dhulka lagu gorgortamaya waa dhulkaas. Dhulkaas Somaliland waxay isku wadaa inay ayadu leedahay, inuu dhul Somaliland yahay, mas-uuliyaddeeda bixinteeda iyo joogitaankeedaba inay Somaliland ayadu leedahay. Sidaan ogsoonnahayna dhulkaas waa dhul beesha Ciise weyne waay. Ciise weynaha Jabuuti jooga iyo kadiri dhaba jooga way ku xisaabtamaan dhulka inay ayagu leeyihin, inay go-aanka iyo masiiriga gobolkaasi inay ayagu leeyihin ayay ku xisaabtamaan. Marka ninka la dhaho Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, su-aalaha madaxiisa aad uga dhex guuray, uga dhex guuxaya, uu dad badan uu bandhigayo, arrinta uu aadka uga gamilaya waxaa ka mid ah inuu leeyahay beesha reer Sheekh Isxaaq dhulkooda Etoobiya ma rabto. Dhulka reer Sheekh Isxaaq Ma rabto Etoobiya.
ma rabta.
Aqoonsi kasta ma rabto, meel istiraatiiji ma dhulka la rabo waa dhulka beesha Ciise. Marka dhulka beesha Ciise intuu Cabdiraxmaan Ciro saxiixo, ma ku wareejin karaa Etoobiya isagoo aqoonsi kaga qaadanaya?
May.
Hadduuse ku wareejiyo, Ciise say noqonayaan? Waxay noqonayaan dhulkaasi in dhul Etoobiya laga gaday uu noqdo, Ciise in la raro. Meeshan 2 milyan, 3 milyan Oromo yaaci baa imanaysa. Beesha Ciise meesha waa laga saari.
De markaa dhulka Ciisaha degan yahay way tiro badan yihiin, because Saylac ka bilow ilaa xataa Dir hadda aan sheegayno way israacayaan wax oo dhan ba markaa degan way baxayaan.
Mee taa ka sokowba, waxaan ka wadaa xeebtii iyo baddii iyo berrigii. Oromadu waxay socotay waa biyaha iyo badda, inay dhulkaasi ka ganacsato, kalluumaysato, dekado weyn oo caalama laga dhiso, inay dhulkaa la dego, la deegaamayaa la rabo, sooma? Ciisaha meesha ayay ka baxayaan. Reer Sheekh Isxaaqna dhulkii dhan way gadayaan. Meel kastoo istiraatiija waa beec. Haddii dhulka Ciise la gado, meeshii yaa qaadan? Oroma qaadanaysa. Ciise xaggee degaya? Ma Somaliland baa loo dayn oo barnaamijkan ayadu go-aanka iskale, mise Ciise lagala tashan? Marka Ciise waxay rabaan inay ka hor tagaan in dhulkooda Etoobiya la siiyo. Waxayna uga hortegi karaan inta Etoobiya iyo Somaliland aan heshiis gelin, aan la aqoonsanin, aan dhulkan lagu bedelin. Iyo Ciise fursadda keliya haystaan waa midaas. Marka hadda waxaa socda inay Jabuuti ay Ciisihii Salal Waxay leeyihin, war hubka qaata. Haddii Etoobiya cid heshiis la geli iyo haddayna la gelaynin, idinka idinkaa joyska iskale. Sababtoo dhulka cidda laga qaadaya waa Ciise. Cidda wax dhulka la gadaya waa dhulka Ciise, dhul reer Sheekh Isxaaq maaha.
Aada weyn.
Laakiin hadday reer Sheekh Isxaaq inagu dulgataan dhulkiinii, Etoobiya hadhow kama hor istaagi karaan, sababtoo Etoobiya dhul baa laga gaday.
Sharciyad bay haysataa.
Sharciyad bay haysataa. Dabaabaadkeedii iyo kaarayaasheedii iyo beebayaasheedii iyadoo wadata iyo Etoobiya soo geli doontaa Bidhaanow, Saylac. Wax ka hadli karana male. Beesha reer Sheekh Isxaaqna ayadu way daawan doontaa, Ciisena harko cad baa laga rari doonaa, ayagoo geedi ah ayay ka bixi doonaan, meelay u guuri doonaanna mooyi. Galbeedka sidiina waa la iskaga dabayin. Marka dowladda Jabuuti hadda waxay abaabulaysaa, sida xogta laygu sheegay, inay Ciise la kiciyo, in Ciise maaragtay ay si deg dega dhulkooda u difaacdaan, inay Somaliland lagu wargeliyo inaan dhulka Ciise Etoobiya laga gedi karin, aqoonsi looga bedeli karin.
Aan Gorgortan geli karin.
Ha, haddii dhul lagu gaday meesha doontaan kale la aada, laakiin inaan dhulka Ciise la geyn. Ciisena dagaal buu ka xigaa. Xataa Samaroonka iyo Ciisaha waxaa laleeyahay, war dhulkiinu unbaa loo socdaaye, hadda hayna la mideeyo, ciidamahayna lii tababaro, jabhaddii meeshaa geli lahayd ee Somaliland kula dagaalami lahayd hala dhiso. Marka Bidhaan howlo waaweyinayaa socda, laakiin beesha dhiban ee wax walba uu kusoo laaban doono waa beesha Ciise, haddayna hadda u istaagin halgan dheer oo dhulkeeda ku xoranayso.
Dhanka Etoobiya aqoonsiga maxay ka dheheen?
Etoobiya waad ogay saacadii u dambeeyey de warbaahintu waxyaa badan bay qoreysay oo lalahaa Etoobiya waxaa soo bixi doonta wareegto uu ra-isul wasaaruhu soo saari doono, maadaama baarlamaanka dalka Etoobiya ay saacado ka hor ay u qoreen ra-isul wasaaraha, gaadhsiiyeen waraaq ay leey kaga codsanayaan inuu Somaliland aqoonsado, inuu ka faa'iidaysto fursadan Somaliland ay dhul iyo bad iyo berri base iyo dhul saldhigyo ciidan ay ku bedelanayso aqoonsiga, inay arrintaas kaga faa'iidaysto. Arrintaas ra-isul wasaaraha markii looga waxaa la sheegay inuu ra-isul wasaaruhu yidhi aqoon-yahankan ku celinaynaa, sababtoo tahay caqabadaha ka iman kara ayuu ra-isul wasaaruhu miiska saaray. Caqabadaha ka iman kara ra-isul wasaaruhu wuxuu yidhi waa saddex.
Kow.
Kow, inaan lubina Soomaaliya ciidan, wuxuu yidhi 50,000 oo askari ah ayaa gudaha Soomaaliya ku jira oo saldhigyo kale ku kala Gadi iyo Baay iyo Bakool iyo Hiiraan iyo Beledweyne iyo gobollo badan bay ku leeyihiin.
Aada weyn. oo mishaar ku qaata.
Haddana halkaas Soomaaliya dhaqaalaa ka soo gala meelo badan. Waxaa xuduudka oo checkpointiya oo Etoobiya oo custom oo Etoobiya cashuur ku qaado.
Iyo lacagta UN.
Ha, yay ku qaadaa. Sidoo kale waxaan ka mid nahay ciidamada AMISOM, nabad ilaalinta Soomaaliya, ATMIS loo yaqaano, ayaan qayb ka nahay. Ayagana ugu yaraan 4000 oo askari, 5000 oo askari ba halkaa nagaga jirto. Inaan waxaasoo dhan lumino oo dhaqaalihii Soomaaliya, kii UN, kii ciidamadii gudaha Soomaaliya joogay, waxyaabihii badnaa ee Soomaaliya iskaga fudayn jiray, siyaasaddeena gudaha Soomaaliya aan ku lahayn inay lunto, iyo inaan qaadano Somaliland oo base military oo badiya beri ayna siisa oon war loo hayna inta aan sii haysan karno. Waxaaba suurtagala inay dagaallo inagu bilowdaan Soomaali ah, fadqalalo, jamhado, ururo siyaas dagaalyahano ah inay meesha noqoto meel waagi baryaba laisku galo, inay ka hirgeli weydo dekadaha iyo nashaadka iyo noocada aan rabno, inay noqoto meel lagu seexan waayo, inay noqoto meel laisku afduubo oo dadka Itoobiyaanka ee badda u socda ee tusaale ahaan ka baxa dowlad deegaanka ama Saylac dhulkaa u socda in dhexda loo galo, la afduubto oo halkaas argixis ka dilaacdo, inay noqoto meeshii meel lagu nagaadi waayo, iyo inaan tii Soomaaliya lumino. Horta labadaa miisku soo saaray. Aqoon-yahan baa loo xisaaray inay ka doodaan. Waa arrin muhiim ah inay Etoobiya ay fiiriso waxa Soomaaliya kala dhexeeya. Midaas waa midaas. Midaas ra'iisul wasaare wuxuu yidhi laguma degdegi karo, oo aqoon-yahan baa loo xil saaray, uu ka mid yahay nin la dhaho Brock Haile oo la taliyaha ra'iisul wasaaraha dhanka Geeska Afrika yaa loo xil saaray.
Laakiin Brock Haile soo ninkii maaha Faysal Cali Waraabihi Ethiopia?
Ha.
Aada weyn.
Brock Haile waa nin Ethiopian ah, waa nin yidhi Soomaali waxna diidan male, hore uu yidhi, dhowr jeer hore uu yidhi.
Aada waa Faysal Cali Waraabihi Ethiopia la
Ha, Faysal Cali Ethiopia waa. Sidoo kale wuxuu soo bandhigay in aan xuduud dheer la leenahay Soomaaliya oo dowlad deegaanka Soomaalida inay Soomaaliya xuduud dheer la leeyihiin. Waxaa suurtagalaha buu yidhi, ayadana meesha soo saaray, xuduudkaas hadda waa nabad. Dadka deegaanka Soomaaliya hadda, dadka dowlad deegaanka Soomaalida kama shaqeyso nabad la-aantiisa. Ururana laguma soo abaabusho. Waxaa suurtagalaa inuu ururo lasoo abaabulo, loo magacyo loo bixiyo oo lasoo geliyo, lasoo hubayo technica hubinti lasoo marka ciidankeena meesha kasoo baxaan, inay Soomaali Galbeed halkaana laga soo riixo oo dagaalada xuduudka naga furmaan oo inaga Soomaaliya colaad iyo cuqdad kala dhex gasho. Midaan ayadana miisku saaro, wuxuu yidhi xuduudka nabad baa ka jirta iyo Geeska Afrika dhankan oo dhan Soomaalida nabad baa ka jirta. Haddii halkan la colaad geliyo, jamhadaha suurtagalaha buu yidhi in lagu soo kiciyo oo siyaasadeen tii Soomaaliya ay lunto. Sidoo kale wuxuu soo saaray inay gudaha dalkeena dagaal ka jiro. Haddii gudaha dalkeena dagaal ka jiro, dastuurka Etoobiya waa lasku haystaa. Nimankii Tigrayga ah qoray waxay leeyihin dastuurka waa lagu xadgudbay, haddii dastuurka la farageliya annagu waan ka go'ayna, aqoonsi baan raadinayna sida Somaliland oo kaleeto. Waxaa suurtagala Soomaaliya inay noqoto dalka ugu horeeya aqoonsada. Etoobiya sidiisa hadda Soomaaliya ay Qaramada Midoobay u geys yay geyn doontaa oo ay dhihi doontaa Soomaaliya aqoonsatay Tigray.
Way nagu soo xadgudubtay.
Ha.
Aada weyn.
Ma fahantay?
Aada weyn.
Marka Etoobiya Bidhaan horta waxyaaba badan bay fiirinaysaa. Anu Oroma aqligaa yeelan oo intaa ilaa ka fakiri oo Anu waxaa islaam si indhala-aanay u geli doonaan. Laakiin xogta waxaa la ii sheegay in Etoobiya qurgeeda la cadaadinayo. Qoladii Somaliland aqoonsatay yaa Etoobiya ku cadaadinaysaa la yidhi, oo laba yidhi idinkoon aqoonsada, maadaama ayaga labadan saaxiiba yihiin. Aqoonsa waxay ku leedahay la yidhi, aqoonso Abiyow ayaa ku cadaadinayaba. Marka cadaadiska xagga inuu hadduu aqoonsado waa cadaadis ka yimid xagga kaleete oo laleeyahay na labee nagu raac barnaamijka. Marka howlo badan ayaa socda, Bidhaanow, oo aqoonsigan iyo maaragtay waxyaaba badan dabada ka riixaya. Marka xaaladdu kulba wixii kasoo kordha halkan baan kusoo gudbin doonaa.
Aad ba mahadsan tahay, daawadayaal. Intaas muuqaalka kusoo afmeerin, la wadaaga saaxiibada.